Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax www.hurbad.com waa taqaanaa website-ka. Cryptocurrency, wamaa adraaka cryptocurrency? Cryptocurrency waa lacag digital ah ee dunida hadda 2020 aan marayno. Waa wax aad iyo aad dadku u xiiseeyaan barashadeeda iyo siday u shaqayso iyo waxa ay tahay. Ma og tahay cryptocurrency inay tahay lacag dunida dacladeeda meel walbood ka joogto inaad wax walba ku iibsan karto, ha noqoto yaanyo ilaa iyo baabuur ah Ferrari? Wama adraaka Ferrari? Igada cayaarta, maahan xajiyad qamsiin. Cryptocurrency runtii waa wax aad iyo aad u awood badan ee looga maarmi doono dowlad iyo bangi iyo qof lacagla ah ee bilyaneer ah ee dunida 2%, 2% lacagta dunida taaloo dhan. Ma og tahay 2% dad ah inay maamulaan, ama 2% of the world's wealth waxaa maamula dad 2% dadka populationkiisa markii loo qaybiyo dad dhan waa labo, waa dad fara ku tirisa runtii. Dadkaas waxay noqon karaan corporation sida bangiyo, waxay noqon karaan dowlado iyo waxay noqon karaan institutions. Tay doontaba ha noqotee, cryptocurrency ayaa waxay ku tiri: "Maa uriikum ilaa maa araa ma socayso", ee ah waxaan idhaahdo mooye wax kale ma soconayaan, ee ah sida dunida uu hadda ku hayo Maraykanku. Ma og tahay in Maraykanka lacagtiisa ee loo yaqaano dollarka ay tahay lacagta dunida ka ah number one? Sababtay u noqoto number one makuu sheegaa? Waxa waaye toddobaatameeyadii ayaa Maraykanku wuxuu ogaaday in lacagtiisa dollarka uusan dahab ku barbardhigi karin. Sidaa darteed, maadaama uusan dahab haysan, wuxuu sameeyey waxa la dhaho reserve money, ee ah inuu ku qasbo dunida wadamada ugu waaweyn sida China, UK iyo wixii lamid ah, inuu ku yidhaahdo: "Lacagtayda dollarka ah ayaad waxaad u haysanaysiin lacagta reserviga ama kaydka idin ah." Reserve currencyga dunida waa dollar. Sidaa darteed ayuu dollarku kaadidiisa cabaa, Ilaahay amarkiis. Lacagta la yidhaahdo dollarka waa lacagta Maraykanku oo ku qasbo dowladaha awoodda leh ee dhaqaalahoodu adduunka ou ku baahayo sida China, oo ku qasbaa in ay kayd ahaan u hayso. Hadda haddii China ay tiraahdo dunida maanta: "Maraykanow, habarta aad u sheegay waa kaa diiday, weliba lacagtaadii oo dhan waa tan, waxaan reserve haynaya male, waxaan wax ku iibsanayaa oo dunida kale wax uga soo iibsanayaa, aniguna waxaan ku iibinayaa waa lacagta Chineeska ayaan ku iibinayaa," maxaad u malaynaysaa dunida waxa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa runtii wuxuu dhacayaa 24 saacadood gudahood haddii ay China taas ku dhawaaqdo. UK ka waran hadday tiraahdo, waa United Kingdom, hadday ku tiraahdo Maraykanka: "Maraykanow, kusoo fadhiiso saaxiib, safaaradaha noo kala qaad, aniga adiga maba ku arki karaba niyahow, ha kumaba arki karaba, lacagtaada dhanna bangiyadayda waan ka soo xaaqayaa, tayda waxaan isticmaalayaa British bank ah," maxaa dhacayaad malaynaysaa? Waxaa dhacaysa nuclear war ayaa dhacaya ee ah Hiroshima, Nagasaki. Haddaadan aqoon wax laga wado, sideedoo kale afartameeyadii aadan dhalana. Libaax ama libaaxad, ma og tahay in crypto currency ay tahay waxa dunida lagu maamulo ayaamahan? Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad videogan faalla ah ka bixiso. Haddaad doonayso inaad rugta Hurbad rukun ka noqotona, iga daa ciyaarta. Rugta Hurbad haddaad rabto inaad rukun ka noqoto, ee macnaheeda aan ka wado subscribe haddaad rabto inaad noqoto, fadlan guji subscribe-ka. Haddaad ka heshay videogana, suulka sidaa noogu taag adoo dhahaya "Waan ka helay." Haddaad doonayso inaadan ku rafaadin raadinta Hurbad rugtiisa marka soo socotana, waxaad riixdaa gambaleelka. Wax walboon kusoo ridno rugta Hurbadna way kuusoo ruclaynayaan adigoona markaa ku rafaadin raadintooda. Igada cayaarta. Libaax, bal kaala bal. Wamaa adraaka cryptocurrency? What is cryptocurrency? Cryptocurrency waa maxay? Cryptocurrency is a fully digital form of currency. Waxa waaye waa lacag digital ah ee lambara ah. Goormay soo baxday? Bitcoin waxa la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey cryptocurrencyada dunida maanta jira. Bitcoin waa aabbaha cryptocurrency-ga. Waxaa la abuuray 2009-kii. 2009-kii ayaa la sameeyey Bitcoin. Wuxuu jiraa 11 jir waaye. Videogan haddaad daawanayso, 2020-kii ayaa la duubay, dhexdeeda bishii August. 2009-kii ayaa la abuuray, wuxuuna jiraa muddo ah 11 sano. Hadda da'diisu waa 11 sano. Balse Bitcoin sayntiisa waxaa soo raacay in ka badan 1000 coin ama 1000 crypto currency magacyo kala duwan leh, ayakuna kulligoodna hal meel ayay ku kooban yihiin. Kaafkeena maanta kugu wadin libaax. Iga dacayaarta ama libaaxad. Crypto currency waa decentralized. Cryptocurrency ma la maamulo, shirkadaan maamulin, hay'adaan maamulin, bangigaan maamulin. Ma la socoto, ma indhayso oo indhaha kuma hayso.
By one government or bank. Dowlad ama bangiyo ma maamulaan cryptocurrency, libaax ama libaaxad, haddaad og tahay haddii kaleba. Waxaana suurtagal ah inaad lacag ku dirto ama aad shay ku iibsato adoo dunida dacaladeeda meel walba jooga. Adoo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer inta u dhexaysa dhex jooga ayaad qof jooga China aad cryptocurrency mobilkaaga uga diri kartaa. Badeecadii markaa ayuu dig kugu soo siinayaa dekadaha ku yaala dalka Soomaaliya mid ka mid a, adoona markaa u baahan inaad lacagtaas ku bedesho ama lacagaha laga isticmaalo waddankaad joogto. Uma baahnid currency exchange, waxyaabaha lacagaha lagu kala bedelo ee ah dadka lacagaha badbedelo exchange-ga la yidhaha. Adoon u baahan ayaad lacag cryptocurrency diri kartaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogto. Cryptocurrency in aad lacag u dirto qof runtii waa mid aad iyo aad amnigeeda loo sugay, maxaa yeele waxay isticmaalaysaa cryptography. Cryptography yaa sameeyey, libaax ama libaaxad? Qaybtii sagaalaadaad kusoo martee haddaad la socotay bal aan ku itixaamo hadda. Wamaa adraaka cryptography yaa sameeyey? Alkindi io oro. Alkindi ayaa sameeye dheh, islaamkaana soo alifay cryptographyga, ayagoo markaa lagu salaynayo Alkhwarizmi iyo algorithmkiisii. Marka cryptography waa maxay? Cryptography waa xisaabaad iyo algorithm iyo aljabra iyo prime numbers wax la yidhaahdo iyo hexadecimal iyo binary, xisaabaho la isku daray wax ka kooban waaye ee lagu qarinayo lambarka sirta ah, sida Bitcoin walletkaaga iyo Bitcoin addresskaaga. Wama adraaka Bitcoin address? Astaamahan ayay leeyihiin Bitcoinku. Smash the likes, libaax, haddaa qaybtaan ka heshay. Rugta Hurbad haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan. LinkedIn-ka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid, mudane ama marwo.